Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 30 guuradii kasoo wareegtay lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa munaasabadaasi ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo si qoto dheer uga warramay halgankii iyo dhibaatadii loo soo maray nidaamka dowladnimo ee Somaliland maanta ku nooloonaysa iyo guulaha la taaban karo ee Somaliland ku tallaabsatay 30-kaa sane ee lasoo dhaafay.
Mudanayaal iyo marweyn, maanta waa 18-kii Mey, sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waa maalintii nabadda iyo horumarka, badbaadada dadka iyo helista nidaam dowladeed oo ku dhisan doonista iyo rabitaanka shacbiga Somaliland oo isu dhan. Waa maalintii taariikhi ah oo xusuus gaara u leh dhammaan inta jecel Somaliland. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummadeenna iyo dulmidiidka ummadeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtaye, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay argidooda iyo dariiqyada loo maro, taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen. Waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Maanta waxbarashadeena, ardayda maanta Somaliland wax ka dhigata, iskuullada maanta ka dhisan, iskuullada secondary iyo ilaa elementary ka dhisan, ama private ha ahaada ama dowlad ha ahaatee, waa 1730 dugsi. Adoon lagu ictiraafin baad dhisatay. Waan uga mahadnaqaynaa. Way jiraan hay'ado United Nationska ah oo caawa inooga dhisan iskuullada, oo dalalka burburo oo dhan waxaa la siiyaa waxa la emergency, maaha deeq, waa sadaqo. Sadaqadana rasuulkiina muu qaadan jirin, dadka gobtiina ma qaataan ee iimaanka leh. 30kii sannadood ee aan midooda ahayn, marka la isku celceliyo 100 ceel 120 baa laga qoday 30 sannadood Somaliland. Intii dalkeenu joognay waxaa laga qoday 484 ceel oo rigaag dhaadheera, ceelasha dhaadheera, kuwa yarar maahe, kuwa beeraha ee yaryar ee mashiinada dhadhow iyaga lama xisaabiyo, waa kuwa beeraha lagu qoday. Waa ceelasha dhaadheer ee ugu yaraan laga bilaabayo ilaa 80 mitir, 300, qaar baa 420 mitir lagu qoday gobolladoo dhan, iyo 109 dhaam. Dad kale maxaa la yeelayaa ee fulayaasha ahow? Ma waxaad doonaysaa 30-kaa sano waxaanu qabsanay wixii sadaqada ahaa een rubiceed ahayn ayaa kuu muuqda, waxay Somaliland haysataa kuu muuqdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.